Iyadoo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa waxaa arrintaas ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka, waxgaradka, aqoon-yahanada degmada Xamarweyne. Mas-uuliyiintaas ayaa waxay sheegeen inay habboon tahay in dowladnimada laga shaqeeyo, waxayna madaxda dalka ka codsadeen in gudoomiyaha shaqadiisa dib loogu soo celiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, labada gole, golaha shacabka iyo golaha saraba, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadal badan haan ma buuxsho. Dowladda waa dowlad federaal ah, madax bannaan. Waan ka soo gudubnay kumeel gaar. Shaksi walba ama dowladda ka mid ahaada ama ha ahaada shacab, waa la isdaliil bixin karaa. Waa khalad in qof dad isdoonaan bixinaya haddana in wax laga duubo. Arrintaas waxaan leenahay waa qalad. Ciddii ka dambaysan waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo madaxda mas-uuliyiinta saraba inay dadkaas maxkamad soo taagaan. Ta labaad, Cumar Shariif annaga inaan faalina waa ka weyn yahay, halgamaa weyn waaye, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Gaar ahaan degmada Xamarweyne waxa uu ka qabtay waa la ogyahay. Cunuga yar haddii la weydiiyo qofku weyn way sheegi karaan. Waxaan madaxda sare ka codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan in Cumar Shariif booskiisa loogu soo celiyo.
Horta dowlad way naga gacan dheer tahay, waxay aragtana siday ay rabtay u geli kartaa. Annaga Cumar kama xumin dowladda hadday xiratay, kama xumin dowladda hadday ku dhegan tahay. Waxaan jecelnahay laakiin wax proof cad ah, wixii loo dareemay ama loo xirtay in lagu qaado ama in beri laga dhigo, xukunkiisii degmada loo soo celiyo. Aad ayaan u jecelnahay Cumar, Ilaahay ha jeclaado. Dowladdeena federaalka waxaan leeyahay, annaga geediga aan wadno waa geedi qaran, geediga aan wadno waa geedi dawli ah, geediga aan wadno waa geedi federaal ah. Dowladdeena aadaan u jecelnahay, nasri yar ayaa Ilaahayna siiyey.
Kafee Daahir Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.